Raxmaan raxiim. Waxaan maanta isla eegi doonaa buugga la yidhaahdo How to Develop Self Confidence and Influence People by Public Speaking. Sidee baad ku horumarin kartaa kalsoonida nafeed, dadkana sideed u saameyn kartaa adigoo isticmaalaya markaa fagaara ka hadalka? Qoraaga soo saaray waa Dale Carnegie. Dale Carnegie wuxuu ahaa qoraa weyn, buug badan oo kale ayuu qoray. Buugga la yidhaahdo How to Win Friends and Influence People baa kamid ah, saaxiiba kasbo oo dad samayso buugga la yidhaahdo. Wuxuu ka mid yahay buugga caalamka ugu iibsiga badan. Cutubo badan buu ka kooban yahay. Cutubada uu ka kooban yahay waxaynu ku xusi doonaa cutubka koowaad. Qoraagu wuxuu ka warramayaa developing courage and self confidence, siduu qofku kalsoonidiisa iyo dhiiranidiisa kor ugu qaadi lahaa. Cutubka labaad qoraagu wuxuu ka warramayaa self confidence through preparation, qofku sidii kalsoonidiisa u diyaarin lahaa. Cutubka afraad qoraagu wuxuu ka warramayaa waxaa loo yaqaano how famous speakers prepare their address, sidee bay public speakerada caankii u diyaarsadaan mataqaanay khudbadahooga iyo waxyaabaha lamidka. Cutubka afraad wuxuu ka warramayaa qoraagu siduu qofku kor ugu qaadi lahaa xasuustiisa maadaama ummad la hadlayo. Chapterka shanaad wuxuu ka warramayaa qoraagu waxyaabaha waaweyn ee muhiimka u ah qofku inuu ku guuleysto public speakerka ama fagaara ka hadalka, dadka hortooda inuu ka hadlo. Cutubka ku xiga wuxuu noqonayaa markaa lixaad the secret of good delivery, qofka dadku maadaama qofku dad wax gaarsiinayo, sida ugu quruxda badan ee markaa uu qofku ku gaarsiin lahaa bulshada uu la hadlayo markaas wuxuu sheegayo. Cutubka ku xiga mataqaanay toddobaad qoraaga wuxuu ka warramayaa platform, madasha uu qofka diyaarinayo mataqaanay yacnihii dadka hor hadlaya. Cutubka sideedaad qoraaga wuxuu ka warramayaa how to open a talk, qofka siduu hadal u furi lahaa ama hadal qofku uu bilaabi lahaa. Cutubka ku xigee sagaalaad wuxuu ka warramayaa qofku siduu hadalka wado usoo xidhi lahaa. Cutubka 10aad wuxuu ka warramayaa qofku sidii uu sameyn lahaa wuxuu ka hadlayo wax macno weyn ama kaleera. Cutubka 11aad qoraagu wuxuu ka warramayaa qofku siduu xiise ugu yeeli lahaa ama uu xiise gelin lahaa dadka wax uu sheegayo. Cutubka 12aad u dambeeya wuxuu ka warramayaa qofku sidii uu u horumarin lahaa dictationkiisa, waxa uu sheegayo siduu horumar ugu qaadi lahaa. Buug waa buug muhiima. Waxyaabaha aad ka baran doontaan waxaa kamid ah sida halkaa ku cad develop voice, qofku siduu horsocod u sameyn lahaa, qofku siduu ku heli lahaa kalsooni, qofku siduu wax ku xasuusan lahaa, qofku siduu wax cad u sheegi lahaa, qofku wax siduu ku bilaabi lahaa kuna dhamayn lahaa, qofku siduu bulshada horumar badan u gaarsiin lahaa dhinaca doonta marka ha ahaato, isagoo markaa isticmaalaya hadalka. Buugga majalada badan baa wax ka qoray. Majaladaha wax ka qoray waxaa kamid ah Daily Express. Daily Express waxay leedahay Carnegie wuxuu qoray buug adduunka mataqaanay wax badan kusoo kordhisay, waana qoraa caana. Buuggu qiimo ahaan aad buu u jaban yahay. Waxaan jeclaan lahaa markaa qof kasta inuu akhriyo. Waa buug wax badan kusoo kordhinaya, waa buug muhiima, waa buug yar aad u kooban gebigiisuba intaas buug.